Geeska Afrika laba cudur baa ka jiro, sheekhow, aada u culus. Shaykhuuqat alafkaar, afkaartii way duqowday, afkaar cusub lama hayo. Waa mid. Midda kale ka jirtana waa maxay? Dadkii siyaasadda keenayena waxaa ku dhacay khariif. Khariifka maxaa dhacdaa?
Xagaa.
Xagaaga waa sayfka, waxaa dhacdaa Deerta.
Deerta.
Nin baa qoray, ninka Maraykana, Yuruban, Johis baa dhacdaa. Wuxuu qoray Khariifu alcusuur alwusta, quruntii dhexe, dayrtii markay jiraysay. Deerta markaa maxay ahayd? Toddoba shay buu sheegay. Waxaa ka mid ahaa dagaalada sokeeya oo la samayn jiray. Waxaa ka mid ahaa wadaaddo ku mashquushan ya wax ummaddu Ummaddu aynan u baahnayn.
Masaa'il taafi ah.
Ya waxaan halkan aan ka tajjiicinayaa horta Sheekh Umar waa sheekh weyn oo faqiih oo caalima, inuu usoo dhaadhaco mustawaha maanta uu kula sheekeysanayo wadaaddo yaryaroo oo ummadda inay seexiyaan loogu talagalay. Waxaan u bixi anugu culamaa tanwiib almaqnaatiisi, waa culammada ummadda inay seexiyaan loogu talagalay. Okay, laba xalaqaa ku fileed inay xalaqadu 12 socoto oo maanta oo dhan ummadda lagu mashquuliyo.
Uma baahnayn.
Uma baahnayn. Qofka diidan in la samaysto urur siyaasiya ama urur diiniya, qofka diidan qarniga 21 wuxuu raba ma garanaysid. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin ilaa tafcaluuh takun fitnatu fi lardi wa fasaadun kabiir. Waa ragga aad haysaanee gaaladii walaa bay leeyihiin, isku tagaan, ururay samaystaan, ururka fikriga, ururka siyaasiga, ururka dhaqaalaha, ururka bulshada, ururka culimmada, waxbay samaystaan ay ummadda ku xakumaan. Haddaa sidaa samayn weydiin, adduunka fasaad baa ka dhacay buuri. Waxay ku leeyihiin iyaku urur ha samaystaan, adu ha samayn, iyaku ha fikiraan, adu ha fikirin. Iyo naga dhadhicina. Waxay ku leeyihiin atandiimu bidca, in la isnidaamiyo waa bidco, waa cajiib. Nidaamkii waa bidca. Hadda alfawda sunna, ma fawda sunnaha? Maxamed Ghazali baa lagu yidhi, waa sidaa baa lagu yidhi, ma garan. Wuxuu yidhi: sunnatu man hiya sunna tahay? Sunnat Abi Jahl wala sunnatu Maxamed? Nabi Maxamed dadka u nidaamiyey markuu dagaalka galayo, 11 liwaa buu dhibay oo reerihii ah, liwaa fulan, liwaa fulan, liwaa. Waxaa la oran jiray in adiga islaamka laga soo geli halkaa. Way nidaamsan yihiin, uu nidaaminayey. Salaadeenu waa nidaam, zakadeenu waa nidaam, dowladdu way ansaar iyo muhaajiriin baa la kala, waa la nidaamsanaa. Laakiin haddaad tirahdeen oh nidaamku waa bidco, maxaad markaa sunno foodaa sunno noqos?
Fawda sunaa marka saas macnaheeda tahay.
Abi Jahl baa sunnaha lahaa dee, Nabi Maxamed maaha sal slam.
Sal slam.
Marka dadka weerarinaya inaa usoo dhaadhacda Sheekh Umal waa nin cilmi, ninkaas waa nin cilmi aqoon la weeyaan, waa hogaamiye diineed. Dadku waa inay qof iska hadloon maaha, waa in la ixtiraamo qof.
Bimacnaa
Mid baa maalin markaan ammaanay buu yidhi: sheekha de maxaad u ammaanaysaa? Ummadda wuxuu Ilaahay siiyey baan siinayna, nadacahu fi mawdicihi. Laakiin anigu markaa laakiin waxaa diiday inuu u dhaadhaco mustawaha dadka aanan la mustawaha ahayn. Marka qaarkood wuxuu oran jiray Qaradaawe: haddaad ay kastoo ciye u jawaabtid, dhagaxu wuxuu noqoni dahab. Ayga ciib haddaa aamusiin tiraahda, dhagaxa dahab noqonaya. Waxaa la oran jiray: alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbaxu. Ha iska ciciyaan dadku, laakiin geeri waktigaaba ogolayn waxa la dhahdo tandiimku waa bidco.
Shaqada ha socoto.
Iminka xisbiga ay dhalinyarada samaysteen, xisbiga cadaaladda, xisbiga saaxiibkii uu ku jira Sheekh Xasan oo kale loo dhaho xisbu siya.
May sheekha waxaa dhibtay, waan la kulmay Nairobi, waan kula kulmayo.
Okay,
Waxaa aada u dhibtay been abuurka badan ee laga sameeyey. Laakiin saad sheegi taa waxbaa ka jiro maaragtay, waxaa faraha badan looma sii baahnayn, laakiin wuxuu islahaa ummadda inaan la wareerin waddada saxda ah oo u sheego.
maya, laba muxaadaraa ku filan, hal muxaadara waxaa kaloo ku filan inay aclaamtu, ummaddu aclaam bay leedahay. Marta Nairobi oo kale waxaa jooga maaragtay sheekhii kale muxuu ahaa, Shibila jooga, waxaa jooga Maxamed Idriis baa jooga.
Sheekh Maxamed Shibli, Sheekh Maxamed Idriis,
Waxaa dadkani culummadu way samaysmeen khalaas. Maaragtay qofku xidhi kara ma jiro.
waa la yaqaanaa.
Cabdiraxmaan Bashiirkan siyaasad mukaada wadaad iga dhow weligaaba iga sheesheeg waxaad doonaysid, waan iska soconay anigu, cay waan iska soconay.
Waa isma
Sheekha saddex sheekh hadday dhowr dhowr soo fadhiistaan, dee waa rumuus ulumma. Haddii Hargeysa rag caynkaas oo kale rumuus ulumma, laakiin afar qof dad iyo kiiba xisbiyaa kule, xisbiga waa xaaraan, iyagu xisbi maaha.
Waa ayagas aruursanaya oo hal meel ka soo jeeda.
Maxaa isku maxaa u wada difaacaysiin khadkan
Haddiina xisbi ahayn
haddaa xisbi ahayn? Haddaa fishin baad difaacaysiin, waa fishin.
visionkaasaa mideeya ayaguna.
Fishinkaa baa mideeyey, kana fishin kalaa mideeyey. Wuxuu ma aha marka lagu leeyahay dadku way isla socdaan ma aha. Wuxuu ku leeyahay dadku baycay galayaan. Horta kelmaddan baycada la dhahday waa caqdi oo contract. Adiga aniga heshiis baan galnay iminka inaan samaysano shirkad, baycaan galayna, War hay dhicin, anagu ma dhacay. Saan isku ogaano, Ilaahay baa marag naga ah. Camal islaami baan bilaabaynaa, dacwad baan ka shaqeynaa, miskiid baan ka shaqeynaa, beecaan ku galanaa.
Waa inaan beeca galno, nabiga wuu galay.
Ha.
Beeca
Beeca 100 bayca la galaa, ha, beecatulmowt baa jiray, in la wada dhinta beeca ahayd.
La wada dhinta, ha.
Ha, marka caqdi baa dhaca, caqdi contract, social contract baa dhacda. John Locke, ninkii la oran jiray Ingiriiska, iyo Jean Jacques Rousseau kii Faransiiska, iyaa gaalada u sameeyey Yurubta, laakiin waxay ka soo qaateen iminka maaragtay kitaab aan in aan soo saaro doonayo, Ibnu Taymiya ka soo qaateen kitaabkiisa siyaasa sharciya.
Afkaartii bay ka soo xadeen.
Ay ka soo qaateen. Marka Ibnu Taymiya qoraya. Midda kale, Cabdulqaadir Jiilaani baycu qadi jiray, baycatu iltizaam baa diinta inaan dabaqayno samayn jiray. Abulxasan Radi baa sheegay. Marka haddaad tirahdid kullu bayca waa bidca, baycada la qaaday maaha baycatu limaara, maaha tii madaxweynuhu lahaa, boqorku lahaa maaha. Midda kale, su-aal baan weydiinaynaa: madaxweyne iminka intuu meel fadhiista dadku ay bayca la galeen buu jiraa? Ma jiro. Madaxweyne la doortaa.
Ma jiro, waa la doortaa.
Inta ugu badan baa doorata, madaxweyne ku noqdaa.
Platform bay ku tartamaan, waa lagu doortaa.
Khalaas. 4-taas sano waa in la adeeco. 4-taas sano kadib haddana mid kala dooranayna, waa lasla gartay, waa caqdi ijtimaaci.
Waa caqdi kale.
Waa caqdi kale. Iyagoonan garanayn dowlad xadiisa habkay ku dhistay yaa maanta. Marka jazaak Allah khayr.
Waa tahay sheekh, jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa xalqo gooni u mudan in si gaara looga hadlay iyada xataa. Intaasi ayaynu kusoo koobaynaa maanta barnaamijkii aynu uga hadlaynay istiqraarka amniga iyo siyaasadda iyo baahida looga qabo Geeska Afrika, oo runtii sheekha meelo badan uu ka taabtay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Sheekh Murse, xagga farsamada waa Siyaad Saciid Saalax.